Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti fayl guuridayaalaha ka dhawaada barnaamijka Muro Caalamka Wartel Karlada darada barnaamijkan ka doorkan san guud nutan san kanim ba kumid ah Suudaan waliba markaasi qarkii ansaaranta waa masiibo caafimaad iyadoon markaasi iyo boqolaal qof iyo ka geeriyoodeen cudurka linkasow daacuunka. Barnaamijkaasi kan soo kala booqashadii waa xasaasiga ay tahay wasiirka muro banaanka Turkiga uu sukaday dalka waa Moscow yana markaasi sinkani weliba wala ku baahay. Sidoo kale barnaamijka way baana sinkani Kuuriyada Waqooyi weliba ay sheegtay inay Maraykanka iyo injihaysid dhinaca cadaabta. Barnaamijka sinkani sidoo kale barnaamijka way baana sinkani waana sinka guulu doontana waa tomaneeyo qof oo markaasi ka dhaawacamay rasaaska Israa'iil ka furtay xarun gargaar qaybinta markaasi dadkii ka buuxeen. Dorasin doorka fidsan barnaamijka Muro Caalamka Horteelka ka dhawaada. Waayahay guulida dhig malaar sanado fayl haminimo arbacada taratiya keedinta 28-ka bila shanaad 2025 landoras landoorka fidsan barnaamijka ka dhawaada ka bilaw. Waa Kuuriyada Waqooyi weliba markaasi ay sheegtay in Maraykanka u soo jihaysay dhinaca cadaabta. Waa Kuuriyada Waqooyi weliba ay sheegtay in barnaamijka Golden Dome ay markaasi Maraykanka ku salaysan ka jaran isu sababa dagaalka nuclear ka wada sare ee markaasi. Kuuriyada Waqooyi weliba ay dalaacitay qorsho Maraykanka isu mustaqbalka gantaalada Golden Dome, iyadoona markaasi sheegtay in horseedo kora in hawada sare ay noqoto goob dagaal markaasi nuclear. Nidaamka difaaca ee ulhayka Maraykanka Donald Trump isu qorsheeyay in daaha isu ku rogi doono dhamaadka muddo xiladii yana linku gonleyni markaasi lagu horseeda gantaalada jiilka hadarara ee hanjabada hawada sare ee Maraykanka iyo ka jaran gantaalada balastiig baxaan kraske. Wasaaradda mura banaanka Pyongyang qorsheyn ka tilmaamtay heerkan ka sare ee markaasi isluweynida, sidii ay sheegtay warbaahinta dowladda. Barnaamijkeela daratan wartelka raadiyo si toos ah ku haydhini kala den firin waa kumida xaaladda caafimaad xumo iyo waliba markaasi lagu deeriya ama xaaladda caafimaad ee dalka Suudaan yaa waliba natay tolo ku deeriyahay. Guddiga badbaadinta caalami markaasi iyo kudigan in dalka Suudaan uu markaasi isu dagaalada hakiyeen usu qarkan saaran musiibo caafimaad oo markaasi wajaas dadweynaha dalkaasi, iyadoona daacuunka iyo cudurrada kale iyo dilaagayo markaasi iska sii baahayaan. Muddo hal toddobaad oo kaliya wasaaradda caafimaadka Suudaan waliba markaasi diiwaangeliyay ilaa iyo 172 qof oo markaasi dhimatay cudurka daacuunka, iyadoona xustay inay markaasi inta badan iyo kiisaska cusub la diiwaangeliyay magaalada Khartoum, sida wasaaradda iyo ka sheegtay qoraal ay dhigtay bartiya Facebooka. Dhakhaatiirta maxalliga ee markaasi xigada aan warbaahinta Suudaan ay ku warramayeen markaasi weerarada iyo fuliyan diyaarado duuliyaha aan la hayn ee markaasi sabab u koraan koronto la'aan jarta xarumo biyo markaasi la kasafeeyo, taasona dadka deegaanka ka qasabtay inay isticmaalaan biyo wasakhaysan. Barnaamijka la daratan wartelka raadiyo si toos ah siin ku hayaan dhinaca kale haddayna fiirinona wayba markaasi mayha ku bahi waa safarkii ama booqashadii xasaasiga ay tahay wasiirka muro banaanka Turkiga ee Moscow sakasaadi. Inta lagu guda jiray booqashada Moscow ee markaasi 20 ilaa 27 May, wasiirka muro banaanka Turkiga Hakan Fidan waliba soo kulamay walxayka Ruushka Vladimir Putin, wasiirka muro banaanka iyo waliba hogaamiyaha kooxda wada xaajoodka Putin Ukraine Vladimir Medinsky. Waa Faridin waliba Lavrov waliba markaasi shirjaraadi qabadan rid wada hadaladii lama geesoodka ee la galeen wafdigan, waliba ka faahfaahiyana xog ka saabsan waliba markaasi ka wada hadleen iyo fariimo la xiriira qorshayaalkii hege. Bayaanka laha ku saaraya waliba muujinay dhamaadka dagaalka Ruushka iyo Ukraine, horumarka iyo Suuriya, waliba muro tamarta lamada dhinac iyo walyaabo markaasi inta badan la ka wada hadlay. Xaqiiqda iyo waliba booqashada Biden ee Moscow waliba kuhaysa Kuuriyada markiya wada hadaladan iyo dhawaan Istanbul ka dhex mareen Ruushka iyo Ukraine yana safar iyo aragay inay sii rabitaanka Ankara ee markaasi inay lumiyo gorna dardaartiya ka bilowtay dhexdhexaadintii waliba inay sii wada martigelinta wada xaajoodka suurtagalka ee Ruushka iyo waliba Turkiga mahadnagay doorka isu ka leeyay wada hadalada nabadda iyo waliba heliiska dhex marow Ruushka iyo waliba Ukraine, taasoo markaasi muddo eena konsuntan lamasan iyo waliba ku badan iyo dagaal iyo darar. Fidan yana ka tilmaamay Erdogan iyo waliba Putin lama hogaamiyo markaasi halgamayaal ah, waxaana soo muujiyay hoggaan sanado badan markaasi aan ku gudubay aqaado badan. Dhamaadka wada hadalada ku dhiya Moscow, Biden waliba soo ku wargeliyay in markaasi Ankara iyo Moscow iyo kuwada shaqeeyay doonaan ilaalinta midnimada dhuleed iyo waliba midnimada waa Suuriya. Biden dhinaca kula u hadalay waa madaxweynaha Putin ku codsaday in markaasi dhismo warshada tamarta ee nuclearka. Barnaamijka la daratan wartel karlaadii ini kala hadeen fiirino xukuumadda Trump waliba soconaanaday Putin ro walhayka Mareykanka Donald Trump iyo waliba sheegay in Ruushka markaasi ka badbaaday walyaabo badan oo xun. Vladimir Putin ma og in markaasi haddii isu aanan hayad lahayn walyaabo badan markaasi xun iyo hadday ku dhihi lahaayeen Ruushka yaana eray Waa qoraal uu saldhigga bartiis bulshada ee Truth isoon markaasi faahfaahin ku bina ama faahfaahin dheeraad arrintaas ka saabsan ku bina. Dabaka ciyaaraha yaari waa intaasna ka dari. Sanadkii hore Donald Trump weliba isu ballan qaaday inuusan dagaalka Ukraine uu ku rooji doono 24 saac gudahood, iyadoona markaasi isbuuciisada weliba sheegay in arrintaasi xasilini doonaan ilaa usi ulhayka Ruushka Vladimir Putin iyo suxko fool ku foolayo oo nisaraya oo markaasi si wada jiriyo ku wada hadlayaan. Barnaamijka la daraatana guntiyo gunaanadkeena markaasi iskala dhowna dhini kale waa tumaniyo qofo markaasi weliba ka dhaawacmeen rasaasi Israa'iil ka furtay xarun gargaar qaybiyo markaasi dadkii oo ka buuxan. Xafiiska xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay sheegtay in markaasi aaminsan yihiin in 47 qof markaasi ka dhaawacmeen Gaza Talaadada markii dad badan iyo buux dhaafiyeen xarun gargaar qaybin oo markaasi maamulayeen koox cusub oo muran badan dhalidii oo iyo taageeraysa Mareykanka iyo weliba Israa'iil. Saraakiil sarsare ay sheegeen in Qaramada Midoobay weli xoog iyo ururi ay tahay, laakiin dhaawaca intaas ku badan iyo sabab ay rasaastiyeen raadiyay IDF ama ciidanka difaaca Israa'iil. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa weliba maamulaas Xamaas ay sheegtay in hal qof uu ka dhimay, 48 kalena iyo ka dhaawacmeen IDF. Weliba iyana markaasi niyo hubiyay tahay weerarkan. Afhayeenkan hadal iyo sheegay in ciidamadii rasaas digniin iyo rideen hawada aaga banaanka markaasi hay'adda gargaarka bani'aadanimo ee Gaza ee koonfurta magaalada Rafax, laakiin iyo markaasi rasaaseynta iyo aan rasaaseyn dadkaasi. Guud ahaan milasanka barnaamijka Mura Caalamka wartel kaladana askar sandareysana sinsaari masaari ninka mudda MK sanaya tahay barnaamijka. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.